Siyaarada Sheekh Uweys binu Maxamed binu Maxaad ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qaybgalay dariiqooyin kala duwan ee culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo boqolaal dad shacab ah. Weyneynta xuska siyaarada sheekha waxaa lagu qayb qaatay fardo iyo gaadiid, iyada oo lagu soo bandhigay xalqooyin digri ah oo lagu muujinayo midnimada Ahlusunna Waljamaaca. Siyaaradan oo sanadkiiba mar lagu qabto Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa lagu sheekeeyaa doorka Sheekh Uweys uu ka soo qaatay fidinta dacwadda diinta Islaamka, sida lagu gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo mucjisooyinkii uu lahaa.
Sheekha 65 sana lagu oofsaday hijridii markii ay maraysay 1327 ayaa la oofsaday sheekhayni. Insha Allah karaamaadkiisii waa badan yihiin. Waxaa ka mid eh oo mashaa'ikhda dhanna ay qirtay inuu watay sheekha qaatimu wilaayatulmuxamadiya inuu watay. Qofka qaatimu wilaayatulmuxamadiya watan waxaa lagu ogaadaa qof walbo Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay, jinni eh, insi eh, jaamidaad eh, dhammaanba amarkiisay u hoggaansamayaan. Sheekhin saasuu ahay.
Waxaa dhacday geel la qumiha ayaa shiikhii usoo meel taagan iyo xortiisii digrihayaan, halaa soo leexatay, shiikha ku soo leexatay. Hal geela aa shiiqayna abowsha awas ku soo leexatay. Kolkaasay waxay tidhi warankeeda usaa yaqaane, anugu warankeeda ma naqaane. Shiiqii ay la hadashay. Shiiqi hadlay la hadashay, shiiqii wuxuu wacyay ninkii ilaalihayey iyo ninkii oo maaliga ahayo xoolaha lahay iyo ninkii madiidinkii ahay oo geela la jiro ilaalihayey oo wacay sheekhayna Sheekh Awas Dheere raximah Llahu tacaala. Kolkaasoo wuxuu yidhi: hashaan waa idinka dacwooyo haysa, hashaan waa idinka dacwooyo haysaa, cunugay dhashay waa ka birayseen, waxaa dhahdaan irmaankeedan caanaheedan maalahayna. Haddana cunug kalay dhashay waa ka birayseen, waxaa dhahdaan caanaheedan maalahaynaa. Ee ma jirtaa? Waa jirtaa shiikhayn, ay dhaheen, waa jirtaa, caanahaasaan ka rabnay, asaan ilmaha ka birbirayn. Lama jeeraa cunuga layga bireeyahay, lama qurbac layga bireeye, hadeertaan iga dhiciyo itiro wiri ciddi ee mugdanba hashaanu yaa ilmahada la birayn.
Magaalada Muqdisho waxaa ka dhisnay kiniisado laba ah. Ma suurtoobin mana dhicin in ruux Soomaali ah oo kiniisad galo, kiristaan qaato. Taasna waxay ku ahaatay sababka owliyada Ilaahay uu ku karaameeyey in towxiidkaas ay ku baabi'iyeen wax walba, dadkiina ay xataa geli waayeen kiniisadihii ay geli waayeen. Taasoo ognahay in waddanka Talyaaniga xilligaas uu ka talinayo.
Culammada beledka oo adduunka dhan sayidkooda waayo sheekhayna Sheekh Usulqaadiri. Maxaa yeelay sheekhayna radiya raxma Allah siiye Sheekh Cali Cambar wuxuu noo sheegay inuu yidhi Sheekh Uways owliyada fii zamaani ayaan kulligood soo maray. Hadda waa amba Aways, amba waa kaduun, amba waa Uways oo kale oo anoo kale ila mid yihiin, amba waa iga duuno, yacni maaragtay waa iga hooseeyaan.
Alxamdulilah, waa dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa.
1327-kii Hijriya ayuu geeriyooday sheekha isagoo jira 65 sano, waxaana lagu xusuustaa fidinta dacwadda diinta Islaamka, iyada oo dadku wax baray kuwa ay sii bareenba ay ku weyn tahay qalbiyadooda, sanad kastana ay u qabtaan siyaaro lagu xusuusanayo mucjisooyinkiisa. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.